Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo ganacsatada Soomaaliyeed in gurma degdega ay u fidiyaan dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey cabashooyin kala duwan ay kasoo yeeraysay dadka danta yar ee ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku aadan in wax gargaar aysan ka helin hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxaa ugu baaqay hay'adaha samafalka in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad bini-aadinimo oo deg dega lala soo gaaro dadka danta yar ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna intaas hadalkiisa kusii daray in hay'adaha samafalka baaqi ay jeedinayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab ay ugu bixiyaan sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynaa amaan maaragtay u sheegi lahayn amaan maaragtay gaarsii lahayn, maadaama uu Ramadaan gebageba sii maraayo oo waqti dhow ama maaragtay maalmo yar naga hersan yihiin ciiddii in la gaaro. Waxaan dadka maaragtay muslimiinta oo Ilaahay maaragtay wax siiyey aan u rajaynaynaa inay dadka masaakiinta oo maaragtay u baahan maalinta farax, yoomul farax, inay u faa'iideeyaan, ay maaragtay farxaddaasu dadku ay kala qayb qaataan inta Ilaahay wax siiyo wax haysato. Dadka dhammaanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay nabad iyo caafimaad wanaagsan ku wada gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay maaragtay dhibaatada iyo abaarta in Ilaahay uu ummadda ka reebo, soonkan soonkiisa kale Ilaahay uu samo iyo barwaaqo Ilaahay ummadda ku gaarsiiyo. Waa ciiddiyaa soo dhow, waa xilli farxadeed. Waxaan rabnaa inay aad iyo aad looga qayb qaato dadka ducafada, inay maaragtay farxaddaas ummadda ay kala qayb qaataan. Ilaahay dadka uu wax siiyana Ilaahay dartiisa ay dadkaas u caawiyaan.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xilligan waxa uu wadaa qorshooyin ku aadan sidii u caawin lahaa dadka danta yar ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana waxa uu tilmaamay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka go-an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gurman lahaa dadkaasi dhibaataysan. Islamarkaana waxa uu tilmaamay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe in qorshe hadda ay wadaan oo ku aadan siday kulamo gooni gooni ay ula yeelan lahaayeen mas-uuliyiinta hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanadaasi si ay ugu soo gurmadaan dadka danta yar ee halkaasi ku dhaqan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.